Macdanta iyo biyaha Somaliland Injineer Xuseen Cabdi Ducaale oo weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaradda macdanta iyo biyaha, taliyaha ilaalada madaxtooyada Somaliland Faysal Kaamil Ciise, barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magel iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay uqaasha waxgaradka iyo weliba ganacsatada degmada Togwajaale oo warkacayo maayarka caasimada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi. Ugu horeyna kulankaasi wasiirtuu la yeeshay uqaasha waxgaradka iyo ganacsatada kala duwan ee degmada Togwajaale ayaa ugu horeynta wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland Injineer Xuseen Cabdi Ducaale waxa uu sheegay in degmada Togwajaale ay qorshe midaysan ay ka gaadheen adeegyada biyaha, islamarkaasina ay diyaar yihiin qorshe lacageed oo lagu talagalay in biyo laga geliyo degmada Togwajaale kadib markii ay baaqaq badan ka soo yeedheen degmadaasi Togwajaale. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Xuseen Cabdi Ducaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Marka Wajaale maanta maxaa ugu horreysay, maxaa sababay maanta inaan maanta aan idin hor imaado oo aan idin salaamo oo maamulkii u imaado oo maalinkan maanta aynu iswaraysano? Maxaan markii hore idiin soo salaami waayey? Maxaan magaalada u iman waayey? Maxaan magaalada u dhaafaa marka aan Jigjiga u weyda mogtahay aanan kusii socdo aanan isla kiin taagin? Sababta aan intaa sanadkaa iyo barhka aan xilka hayay idinka idin dhaafayey waxay ahayd baahida aan ogahay magaaladan waxaa ka haysta biyaha. Markaa iminka inoo xadidan ee ay Midowda Yurub ay noo aqbaleen ee noo ajiibeen ee ay ugu tala galeen Tog Wajaale waa lacag gaadhisa $2 malyuun. 2da malyuun oo daalar markaa maxaa lagu qabanayaa weeye?
Barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan iyo maayarka degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa iyaguna sheegay ka maamulka gobolka Gabiley ahaan ay degmada Togwajaale tahay mid baahi biyeed qabtay, islamarkaasina gaar ahaan ay diyaar u yihiin wixii dhinaca oo kaga yimaada. Isagoo maayarka degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi 200 oo malyuun oo shilinka Somaliland in lagu hirgelin doono, islamarkaasina lagu wareejin doono guddida horumarinta ee degmada Togwajaale si lagu daro adeega horumarineed ee biyaha degmada Togwajaale. Waa sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey oo mahadnaqa Oday Axmed Aw Yuusuf Ducaale Indhaalool iyo weliba Aw Cismaan Miigane Suldaan, sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka Mustafa Sheekh Abubakar Xuseen oo isagu si gaara u xusay dhibaatada ka timaada biyo la-aanta degmada Togwajaale, islamarkaasina sheegay inka xarunta caafimaad ee degmada Togwajaale la keeno caruur loo keeno dhinaca adeega nadaafad darraa, taasi oo uu sheegay in laga maarsan doono marka la helo biyo bulshadu ku filan iyo bulshada ku filan. Cabdilaahi Xaaji Cumar iyo Sheekh Muuse Booq ayaa iyaguna si kooban uga hadlay waxyaalaha asaasiga ee ka jira degmada Togwajaale, iyagoo sheegay in madaxweynaha Somaliland uu yahay madaxweynihii fuliyey baaqii iyo qaylanaantii shacbiga degmada Togwajaale, islamarkaasina iyaguna dhankooda diyaar u yihiin ka maamul-aan iyo weliba ka uqolaan degmada Togwajaale sidii ay u ilaayeen biyo nadaafad ah. Kulankan ballaaran ee maanta laga adeeyay adeega biyaha ayaa kusoo beegmaya xilli degmada Togwajaale laga yeerayo qayladhaan biyo, islamarkaasina qiimaha biyuhu ay marayaan 25 shilinka lacagta Somaliland ah. Sidoo kale kulankan ayaa wax ka bedeli doona soo dhoweynta baahida biyaha ee degmada reer Wajaale u qabaan. Waa Nimcaan Dheer Ibraahim, magaalada Gabiley.